Dowladdana waa federaal baa lagu yidhi. Marka yacni waxa ka taagan waad u jeedaa. Marka Itoobiyaankana waa kii ay caawiyeen ee Dhuumaal markii la rabay in la afduubto. Horta Mareexaan hawshiisii meeshaasi ayay u dustay. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, isaguna waa kan magaalada Baydhabo uu ka degay maalmo ka hor, isla markaasna macnihii ciidamo tababar si isdabajooga uu ugu xidhaayo. Taliye Shub sababta Baydhabo u tegay maxay tahay? War baa ka horreeyey haddii jaamicadda SMC ah ku taxnayd, isagoo ka wakiil ah Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaan kuu sheegnay inay ka dalbadeen Taliye Shub iyo Lafta Gareen haddii Itoobiyaanka yacni dagaalkooda la bilaabo oo Axmed Madoobe ay saacidaan, yacni gobolka Gedo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday ku dagaalami maagaan oo yacni Axmed Madoobe Itoobiyaanka ay usoo gurmadaan oo culayska uu bato, xaggana Kenya kasoo dharbaaxi doontee, sida Xasan uu u sheegay, hadhowdii Gedo inaad u gurmadaan ayaan rabnaa oo annaga gacanna siisaan, because Xasan wakiiluu ku leeyahay gobolka Gedo already. Mareexaanku wuu qaybsanya, waa kuu sheegay. Raxaweenka nafsadiisii qaar baa la dhex galay. Marka yacni iyagana waxay dhaheen haddii culayska uu bato, ma arkayse loo baahdo, diyaar baan u nahay inaan ciidamo u dirno. Marka ciidamada magaalada Baydhabo lagu tababaraya hadda ee Taliye Shub, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, uu leeyahay tababar baa loo xirayaa, macnihii magaca waa asluub, laakiin haddii la rabo beri kasaa dambe macnihii in iyagana dabka lagu shubaa la rabaa oo meesha dagaal hadduu ka qarxa in la geliyo. Marka xisaab qaldan waay. Annaga semberi inaan addooma u ahaano, ma arkayse, macnihii Hawiye iyo Daarood siyaasiyiinteenna waxna qabta maahan in ay yidhaahdaan dadka Raxaweynka ah waa loo baahan yahay, ama Digil aw Mirifla hadday ka xanaaqayaan, macnihii waxaa loo baahan yahay inay iska dhahaan: war annaga deegaanadeennaa xirxiran, Xudur maantay baabuur ma gasho dhowr iyo toban sano, Tiyeglow meel ku sheeg, Washaaqaa maqan, Ceel Barde iyo Caato iyo Yeed Shabaabaa hareereeyey, ilaa iyo Burdho Shabaabaa jooga. Waaye Waajid iyo Xudur maanta way kala go-antaha, diyaarad ayaa loo qaataa. Baydhabo iyo Xudur diyaarad ayaa loo kala qaataa. War deegaanadeenna Diinsoorg waa go'doon, Bu'aale annagaa iskale, Jubbooyinka macnihii dadkeenna qaxooti bay ku yihiin Xamar hadda, ma arkayse, macnihii xor ma ahan, meel la aadi kara ma ahan. Marka waxaa la rabay shacabka, war shacabka Suuriya maanta say u kaceen waa shacabkan Raxaweyn ama Digil ama Mirifle, waxaa la rabay inay kitaabadooda la soo baxaan oo ma arkayse runta ay u sheegaan nimankan ee aamusan. Fiiri, Raxaweyn waxaa la yaable inta la gatayaa laga aamusay. Fiiri, maalintaan sheegaya macalinow ha degdegin, macalinow tartiib. War tartiib maana, xeerada salkeedaan joogna annaga. Waa kuu sheegnay, waa kugu adinay. War waxaan ku dhahay niyow, ma arkaysa meesha khayaanaha ka socota, there is snake in the grass, meeshaan ma saxna, laakiin waa diiday soomaan. Waa kuu sheegay, waqtigaana kuu sheegayaan ku dhahay. Markii waqtigana hadda waa uu kuu sheegayaa. Waaya, Xasan Firimbi, xildhibaan Xasan Firimbi, warqad baa laga soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la yidhi laba kulan ee 2 bilood ma imaan karo baarlamaanka, kama soo qaybgeli kara shirka. Aan isweydiino, xildhibaan Firimbi iyo askariga way heshiiyeen. Soomaalidu waa qabiil. Hadday heshiiyeen oy dhammaatay, maxaa loo daba joogaa? Weliba xildhibaanka waa laga gardarnaa, been alla caayey, garta allay taqaanaa. Nin xildhibaan ah oo shaqadiisii wata oo baarlamaanka jooga ayaa, ma arkayse, macnihi askari sharci maan inuu baarlamaanka dhex joogo ayuu feer u geliyay caloosha. Muuqaalkaasi markii hore waa la qariyey, markii dambe isagana wuu dabaaqtamay soomaan oo macnihii wuu feertamay. Haddana macnihii waa laga heshiiyey oo $20,000 ayaa macnihi labada beelood beel ahaan intay fariisteen loo xaliyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kuu sheegay inuu fursadaasi doonayo inuu kasii faa'iidaysto, uu warqad inuu qoro xeer ilaalin iyo maxkamad iyo macnihii airport kama dhoofi kara iyo qarjajac. Ugu dambayntii iyadoo muuqaalka askarigii macnihii waan heshiinay isagoo dhahaya loo jeedo, waxaa la soo dhejiyey 2 bilood baarlamaanka waa ka mamnuuc. Xaggey ka keeneen marka sharcigan? Sharcigan waxay ka keeneen, ma arkayse, teeramkii hore Farmaajo. Marka Farmaajoay kasoo koobiyeeyeen. Fiiriya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, ma arkayse, Mahad Salaad ayaa fawdo sameeyey baarlamaanka, Farmaajo oo taagan. Guddoomiye Mursal, ninkii gacanta fududaa, ayaa wuxuu yidhi macnihii shan fadhi Waa ka mamnuuc Mahad Salaad, uma soo dhowaan kara. Hadduu soo dhowaadana waa la katiinadaynaya, sidaasaa loo sheegay. Waayahay, alloore marka soo ma dhihi karno copy to copy waay. Marka qof loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Shalay Xasan Firimbi markuu firimbiga haystay, Farmaajo uu joogay, firb uu dhahay, way taageersanaayeen, Damuljadiid ku socay lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ahaa. Waayahay, maantana hadduu ka hor yimaaday oo ma arkaysa rabitaankooda uu diiday, dembiile miya? Ma dhoofi kara miya? Macnihii baarlamaan kama soo qaybgali kara miya? Maxkamadaa la saarayaa miya? Waaye, xildhibaan xasaanad leh adaana mar idhahaya lama soo qaban karo, haddana isla adigaa dhahaya macnihii xasaanad hadduu leeyahay xasaanadda xataa ku badbaadin mayso, saddexda habeennimaan guriga kugu dhacaynaa. Xasanow, xaggeen kuugu toosnaa? Iyadana waa su-aal. Xasan Sheekh Maxamuud meesha loogu aadayo, meesha loogu soo hagaagayo waa inuu sheegaa. Isagaa yidhi qof xasaanad le looma dhowaan karo, isagaa yidhi haddana xasaanadda xataa kuma badbaadin karto, saddexda habeennimaa laguu soo dhacayaa. Isla isagaa yidhi Farmaajo markuu joogay saddexda habeennimo in laysu soo dhaco sharci maahan, dowladda way ku qaldan tahay. Haddana saddexda habeennimaan kuu soo dhacaya, isagaa kule Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waa la fahmay. Marka Xasan Firimbi laxamo ayaa ka yimaaday, waxaa laxan keenay ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saaxiibada Xasan Sheekh ka mid ahaa nafsadiisii. Wuxuu yidhi Farmaajo markuu joogay macnihii yacni 15 xildhibaan ayaa laga mamnuucay buu yidhi baarlamaanka fadhiyo, macnihii dhowr fadhi inay yimaadaan. Haddana maantay 2024-ka 15 xildhibaan ayaa laga mamnuucay buu yidhi oo Firimbi uu kow ka yahay. The same haddana Farmaajo markuu joogay yacni 2019-ka Kismaayaa loo dareerayuu yidhi, maantana Kismaayo lama aadi karaa laleeyahy 2024-ka. Marka qormo cajiib ah waxaan ka wadaa, waxaan dhihi lahaa Farmaajo markuu joogay waxaa la yidhi buu yidhi ciidamo ayaa Geda lagu daabulaya, waana lagu daabulay yuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maantana waxaa weeye Raaskambonia lagu daabulayaa uu yidhi 2014-ka. 2019 ciidamaha xagga loo qaaday Gedo, 2024-kana ciidamaha hadda macnihi Raaskambooni la geynayaa. Marka maxaa qaldan buu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo og wixii qaldan. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, madaxweynaheenna Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma hadda 2024-ka oo aana sii macsalaameynayno miyuu saxan yahay, mise 2019-ka markii uu ku caana shubaayay Axmed Madoobe, markuu isku caana shubay uu xalaaleynayay markaasuu saxan yahay? Marka Xasan goortuu saxan yahay Soomaalida caqliga u saaxiibka ah iyagaa laga rabaa. Waaya, qofka noocaasi ah oo sagaal qofood oo isku dhex jirta ah, walaalayaal, ma arkayse xaggee buu dalkan dhigi karaa? Waa su-aal iyadana. Ma guul buu u horseedi doonaa Soomaaliya? Soomaali ma badbaadin doonaa ninkan, mise Soomaaliya isagay ku dambayn doontaa, gacantiisay ku baxaysaa? Iyadana waa su-aal. Etoobiya ha lala dagaalamo madaxweynaha Soomaaliya isagaa yidhi, ka horna isagaa yidhi Etoobiya dhiiggeenaa noo hurtay. Isla isaga teeramkii hore marka laga yimaado isagaa heshiis la soo galay, wasiirkiisa gaashaandhiguu u diray, wuxuu ku yidhi bad iyo beri, cir iyo dhul iskaashi baan leenahay. Baarlamankaa ku qabsaday, waxay dhaheen baarlamaanku madaxweynow xukuumadda ha keento heshiiskii Addis Ababa macnihii amniga lala soo galay Imaaraadka Etoobiya. Waa la laaluushay. Haddaba haddana markii dambe markii lacagtii loo diiday badda uu ku gatay, masaajidkuu istaagay, wuxuu yidhi cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya iyo Al-Shabaab. Al-Shabaabkii madaxtooyaday joogaan. Gabadhiisu markuu bixinayay in adeerkiisoo amiir Al-Shabaab ah ayaa bixiyey oo madaxtooyada yimaaday. Marka wax kale laga yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la bixinayay oo Rooble ina Rooble loo meherinayay, waxaa bixiyey Nin amiir Al-Shabaab ah ayaa madaxtooyada yimaaday, waaya Suuriyadana keenay. Allahu mustacaan. Etoobiya isagaa heshiis la soo galay, haddana isagaa yidhi halala dagaalamo, haddana maantay isagayaa wuxuu leeyahay Itoobiyaanka waa la heshiinayaa, ergo ha la igu diro, ergo ha la igu diro Itoobiyaanka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalkan xagguu u wadaa? Soo ma dhihi karna marka Etoobiya ay kaalaya, waxaa rabtiin qabsada, hadhowdiina ma arkaysa macnihii anigu wax ma qaban karaan Soomaali u sheegaya, bad iyo berri qaata, soo kama dhigna. Marka Soomaalida waxaa la rabaa in caqli aan yeelanno, aad aan u fakarno, aragti dheer inaan yeelanno. Ninkan boor isku qariska uu samaynayo Etoobiyaan inta joogo waay, Etoobiyaan madaxweyne ku ah waay. Haddii Etoobiya uu la dagaashan yahay, wixii Etoobiya laba dowladood markay isdagaalaan, madax bannaani markay gaadho, wixii laga rabay tallaabooyinkii madaxweyne uu qaadi lahaa ma qaadin. Military attaché soo ma taqaanid? Madaxtooyada saraakiisha Etoobiyaankaa jooga buna wateed ayay ku cabaan, waxaana u geeya Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeertiisaa u geysa. Marka Soomaalida yaan been loo sheegin, qaadkii Itoobiyaanka ayaa yimaada, lacag laga sameeya, Xasanna uu lacag ka helaa, diyaaradihii baa shaqaynaya, ma isku diidanna? Marka dal madax banaanidaadi kusoo xadgudbay, diyaaradihiisaa kuu shaqaynaya, qaadkiisa macnihi kuu imaanaya, ee military attaché baa madaxtooyada ka furan, ma arkayse waa wada macaamilaynaa. Kow, qofka Soomaaliga ah maantay haddii emergency uu doonayo in qalliin culus uu galo, Hindiya loo qaadayo ilaa iyo Addis Ababa xafiis ku yaala oo Cali Balcad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay furteen. Cali Balcad waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Jeer oo Addis Ababa aad tagtid, yacni warqadaasi aad goosatid, fiise Hindiya ma helaysid, iyagay u xidhan tahay. Caafimaad waaya adoo qarashkaaga la baxaya. Hindiya ayaan isku soo daweynayaa adigoonan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad $30 bay ku bilaabeen, hadda 50 bay maraysaa. Haddaadan $50 Xasan iyo Cali Balcad aadan siinin, isma daweynaysid, Hindiya ma aadaysid. Hindiya si kasta fiisa hadday kuu siiso, Soomaaliya haddaad tahay, waxaa weye annaga hanala soo maray dheheen. Marka saasay u wada shaqaysanayaan, haddana waxay kuu sheegayaan Etoobiyaan la dagaashannahay. Qodobkaas isagaa si fiican waa loo fahmay. Waxaan rabi lahaa in ma arkayse Soomaaliya iyo ma arkayse macnihii Suuriya isbarbardhig yar aan ku samayno. Suuriya haddee taasi war kama taagna, maantay shanta qaaradood bay ka dabaaldegayaan. Xataa dadkii ku noolaa Soomaaliya, Suuriyaanka, Hargeysaan u jeeday dadkii oo fagaaraha isugu soo baxay iyagoo calanka cusub ee Suuriya wata, waxay leeyihiin calanka asalka waa kan. Bashaar al Asad xaggee buu ku sugan yahay? Waxay leeyihiin waa uu dhintay, waa uu nool yahay, meel lagu sheegaa male, nolol iyo geeri intaba way leeyihiin. Laakiin annagu waxaan xaqiijin karnaa Bashaar al Asad toddobaad ka hor in caruurtiisii iyo xaaskiisii uu geystay dalka Ruushka. Marka 13 sano, 14 sano adaa dhimanayay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meeshaas cashar inay ka bartaan. Macnihii shacabka Suuriya oo 20 iyo 40 milyan ah iyagaa qaxayay, iyagaa dhimanayay, iyagaa rafaadayay. Ninkan xaajada markay xumaatay, isagii caruurtiisii, waxa weye caruurtiisii, xaaskiisii toddobaad ka hor ayuu ka dejiyey Russia. Hadda Ruushkay joogaan caruurtiisii iyo xaaskiisii, isagaa soo hadhay. 5ta subaxnimo waxaa la diyaarad baa qaaday, diyaaraddaasi